Hawsha Somaliland wadanka u loobingaraynaya ee hadda jooga Morocco, siyaasiyiintiisu joogaan, ee Yurub dhex socda, ee lacagta ku bixinaya, ee go'itaanka ka shaqeynaya waa Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuudna aabba uu leeyahay imaarada wadanka iiga bax ma dhihi karo. Haye, eesh min hada marka? Maxay tahay taasi marka? Bal waxay tahay ii sheeg. Wadamo badan oo 35 ah yaa wadada ku soo jira inay aqoonsadaan Somaliland, waxaana ka shaqeynaya Imaaraad. 35-taa wadan Afrikaan baa ku jira, Carab baa ku jirta, Yurubiyaan baa ku jira, wadamo kalea ku jira. Hal wadan oo wadamada ka mid ahana Xasan Sheekh Maxamuud intuu war-saxaafeed ka soo saaray xidhiirkan kuu jaray ma dhihi karo. Ma dhihi karo xaqiiqa. Inta aan marka Somaliland yacni dhagaxa intaynaan la dagaalamin, dhagaxa ninkii soo tuuray soo inaan la dagaalana kama horeyso. Soo inaan wax iska weydiina maa dhagaxa ninka soo tuuray? Dhagaxan inagu dhacay Xasan baa soo tuuray. Muxuu u soo tuuray? Ma ficil buu usoo tuuray mise farsamo xumo? Farsamo xumo usoo tuuray. Kadib markuu hantigii boobay, kadib markii dhulkii la barakiciyey, kadib markii Muqdisho bes hawshii lagu koobay, kadib markii awoodda dowladeedii ay noqotay oo keliya wax ururso oo xad oo xaabso, kadib markii awooddii dowladda federaalka ay noqotay gobolka Banaadir oo keliya, kadib markii awooddii dowladda federaalka ay noqotay doorasho xun oo sanduuqyo ahoo beenbeen ahoo boocbooc ahoo Muqdisho Banaadir bese ka dhacaysa, intaas oo dhaliil yacni waddanka intiisa kale ayaa looga yimi. Nin Muqdisho toosha ku haya sidee buu Lughaye iyo u ilaalin karaa Saylac? Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa SNN TV, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Muuqaal araggeennan maanta waxaan idinkula wadaagayaa barnaamij aan ku guud marayo ama ku aragti iftiiminayo meesha ay wax ka qaldan yihiin. Waan aragnay Somaliland iyo go-aankay gaadhay iyo tallaabooyinka ay qaadayso iyo waxyaabaha ay samaynayso. Sax iyo qalad midna maanta aadaguma daahayno oo waxaas barnaamijyada maalmahan oo dhan tegay baynu kusoo qaadadhigayna. Laakiin waxaan isweydiinaynaa xaggee ka yimid gaabkan ama dhaliishan dhacday. Weliba aniga hadalka aan idin leeyahay meel ku guntada, meel ku guntada hadalka aan idin leeyahay. Waxaa laga yaabaa oo suuragal ah maanta mid baynu la buuqaynaaye inay gooni ugoosadku laba noqdaan oo saddex noqdaan oo afar noqdaan oo sidaa lagu kala tago. Wax dhici kara weeye haddii farsamo xumooyinkan aan idiin iftiiminayo lagu sii socdo ama ay meesha kasii socdaan. Hagaag, waxaan dhacay kama dhacaane, sidee bay ku dhaceen aan dhahno, sidee bay ku dhaceen aan dhahno in Somaliland maanta ay go'do, Puntland ay hoosta ka taageerto, Jubbaland ay ka gaabsato, siyaasiyiintii gobolada waqooyi oo dhan intay war-saxaafadeed qabtaan ay qaarna taageero u muujiyaan, maanta in Dubbe lagu soo dhaweynayo magaalada Hargeysa, boodharkiisii in meel kasta la istaajiyey. Waxaas oo dhan iskama dhacayaane, sidee bay ku dhacayaan? Waa inaan dhahnaa xilligee bay dhaceen, maxay iyo maxay kadib bay dhaceen. Waa in la isweydiiyaa qodobkee iyo qodobkee kadib iyo waxaasi dhaceen. Waxay waxaasoo dhani dhaceen kadib markuu Xasan taladii keligii isku koobay, kadib markuu wasiirkii gaashaandhigu isaga noqday, kadib markuu wasiirkii arrimaha dibaddu isagu noqday, kadib markuu ra-iisul wasaarihii isaga noqday, kadib markii wasiirkii arrimaha guduhu isaga noqday, kadib markuu taliyihii xoogga ciidanku isaga noqday, kadib markay maamul goboleedyadii isaga u noqdeen ee waxaasoo dhan dhaceen. Xasan marka wuu awoodaa intaasoo xil ah inuu afduubo, laakiin ma awoodo baahiyaadkii intaasoo xil ay lahaayeen inuu kafargareeyo, ma awoodo. Waayo meel loogu talagalay 100 nin inay difaac ka gasho, keligii baad difaac ka geli, suurtagal maaha. 100-kaa nin lacagtoodii baad qaadan kartaa, 100-kaa nin hadalkoodii baad qaadan kartaa, laakiin hawshoodii ma koobi kartid. Xasan marka meesha baylahadu ka timid, xilkii waddanka oo dhan buu tun ka saartay, wuu la koordhabtay. Inay wadan kasta wasiir arrimo dibadeed xogtiisa hayay ahayd, in wadan kasta erge gaara loo diray ahayd, in dukumentiyada la wadaagay ahayd, si nasboon isagoo madaxtooyada u fadhiya inuu ka fikiray ahayd hawshaasi ma saxbaa mise waa qalad. Waayo saxda iyo qaladka kubadda markii la ciyaarayo, dadka garoonka ku jira iyo dadka kor ka daawanaya, qaladka waxaa arka dadka kor ka daawanaya. Waxaan rabnay inuu marka kor ka daawado, ama ay ahayd inuu kor ka daawado wadanka maamulkiisa, ragna uu kala dhiibo, maamul goboleedyada uu madax baneeyo, wasiirada uu madax baneeyo, ra-iisul wasaaraha uu madax baneeyo, gaashaandhigga uu madax baneeyo.
Haye, yaa wax weydiin haddii qalad dhaco? Yaa dabageli? Xasan isagaa wasiirkii warfaafinta ahe, wasiirka warfaafinta yaa la xisaabtami? Ninkii la xisaabtami lahaabaa wasiirkii warfaafinta shaqadiisii haya, ninkii la xisaabtami lahaabaa wasiirkii gaashaandhigga shaqadiisii haya. Sidee bay marka ku dhici kartaa in wadankan isla xisaabtan ka yimaado? Sidee bay ku dhici kartaa in wadankan wax la iska weydiiyo? Sidee bayse ku dhici kartaa wadan kumanaan kun oo aqoon-yahan oo PhD iyo maxaan ku dhahay masters ah shaqaday qaban lahaayeen ee iyaga loo diyaariyey inuu Xasan oo keligii itunka ku wato, maalin walba wadan kala dego, maalin walba wadan wax la soo? Yacni ruuxu markuu safarka ku jiro, warqadaha uu soo qoro ninkii ka baandhayn lahaa ee ninka tiyaatarka saarani miyir ma laha, ninkii ka baandhayn lahaa ee ka baadhi lahaa ee ka sixi lahaa isagu ahaa, laakiin shaqadiibu isagu gacanta ku hayaa. Somaliland ma ayna dusteen haddii uu ergey u yeelo oo ergeygaasi uu korka kala socdo, Xasana dabagal uu ku sameeyo. Hal shaquu qofku awooda, hal shaqo. Yacni qalbayn ma lihin innagu, hal qalbi baan leenahay, hal fikir baan leenahay, hal energy baan leenahay, hal tabar baan leenahay, hal ujeed baan leenahay. Qofka bini aadamkii waa mid, waa Xasan oo keli ah, laakiin ma noqon karo Xasanno badan. Xasan marka waxay ahayd in uu intaas oo shaqo ah iyo intaas oo hawl ah rag u kala diro oo uu kaga hadho, laakiin ma aysan dhicin. Kurti shaqooyinkii oo dhan isagaa tun ka saartay, isagaa dabagal gashay, isagaa dhex orday, isagaa maxaan ku dhahayay. Haye, yaa wax weydiin marka? Wadankii laislama xisaabtamayo. Yaa lala xisaabtamay? Laislama xisaabtamayo. Haddii xataa wadanka uu rogo, laislama xisaabtamayo. Hagaag, aan u heelino waa sax, oo markii uu dhiiqa gale ee dan qaran ay meesha timaado inaan u heelino oon garab istaagno, damiirka iyo wadaniyadda ayna faraysa. Laakiin Xasan ma yahay ninkii loo heelin lahaa? Maaha Xasan ninkii loo heelin lahaa. Qaskan aan maanta ku jiro iyo dhiiqadan oo dhan isagaa ina dhigay, isagaa ina dhigay. Maalin buu Qaahira ka degayaa, haddana Itoobiya oon arki karin buu ka degayaa. Labada wadan muxuu u kala sheegayaa marka? Labada wadan muxuu u kala sheegayaa? Labada wadan wuxuu ka degayaa Casmara, haddana wuxuu ka degayaa Addis Ababa. Sidee bay marka ku dhici kartaa in labadaa wadanba adiga iyagoon istaaban karin siyaasad aad kula shaqayso? Ma dhici karto, wax suurtagal ah ma ah. Hal route baa la qaataa. Xasan waxaa laga calaacalaa Imaaraat, Imaaraat oo hadda weliba Yaman nasriga Ilaahay uu u soo waday aan filaya uu Sacuudigu ka saaray. Soomaaliya gebi ahaanteed ba haysataa, Soomaaliya gebi ahaanteed ba haysataa. Maamul goboleedyo heshiis la tahay fara badan, siyaasiyiin bay heshiis la tahay, Xasanna gaar bay heshiis ula tahay. Muxuu u saari kari la'yahay oo intuu war saxaafeed ka soo saara uu u dhihi la'yahay, "War bannaanka naga mara"? Wadamada Carbeed markii ay kulmeen, halka wadan ee hawshaas aan cambaaraynin ee aan ka hadlin ee taageeray waa Imaaraadka. Hawsha Somaliland wadanka u loobingaraynaya ee hadda jooga Morocco, siyaasiyiintiisu joogaan, ee Yurub dhex socda, ee lacagta ku bixinaya, ee go'itaanka ka shaqaynaya waa Imaaraadka. Xasan Sheekh Maxamuudna aabba uu leeyahay Imaarado wadanka iiga bax ma dhihi karo. Haye, eesh min hada marka? Maxay tahay taasi marka? Bal waxay tahay ii sheega. Wadamo badan oo 35 ah yaa wadada ku soo jira inay aqoonsadaan Somaliland, waxaana ka shaqaynaya Imaaraad. 35-taa wadan Afrikaan baa ku jira, Carab baa ku jirta, Yurubiyaan baa ku jira, wadamo kalea ku jira. Hal wadan oo wadamada ka mid ahana Xasan Sheekh Maxamuud intuu war-saxaafeed ka soo saaray "Xidhiirkan kuu jaray" ma dhihi karo. Ma dhihi karo xaqiiqa. Inta aan marka Somaliland, yacni dhagaxa intaynaan la dagaalamin, dhagaxa ninkii soo tuuray soo inaan la dagaalana kama horeyso. Soo inaan wax iska weydiina maa dhagaxa ninka soo tuuray? Dhagaxan inagu dhacay Xasan baa soo tuuray. Muxuu u soo tuuray? Ma ficil buu usoo tuuray mise farsamo xumo? Farsamo xumo usoo tuuray. Kadib markuu hantigii boobay, kadib markii dhulkii la barakiciyey, kadib markii Muqdisho bes hawshii lagu koobay, kadib markii awoodda dowladeedii ay noqotay oo keliya wax uruurso oo xad oo xaabso, kadib markii awooddii dowladda federaalka ay noqotay gobolka Banaadir oo keliya, kadib markii awooddii dowladda federaalka ay noqotay doorasho xun oo sanduuqyo ahoo beenbeen ahoo boocbooc ahoo Muqdisho Banaadir bese ka dhacaysa, intaas oo dhaliil, yacni waddanka intiisa kale ayaa looga yimi. Nin Muqdisho toosha ku haya sidee buu Lughaye iyo u ilaalin karaa Saylac? Sidee buu Raaskambooni u ilaalin karaa Dobley? Sidee buu wadankii u haysmi karaa? Dib ha la isugu noqdo. Yacni Soomaali wadankan iyada unbaa leh. Haddii maanta Yuhuud lagu beero, haddii berri lagu beero, haddii beri dambe lagu beero, haddii Imaaraad lagu beero, yacni hawaade hawaade wadanka wiil lahaaba mar un la wareegi, waa sax. Laakiin dhib aynu mudanaynaa jira oo itixaamo aynu maraynaa jira. Nin soo duulay si kastuu awood u leeyahay, Haddii uu ka adkaanayo Falastiin buu ka adkaan lahaa, adduunkao dhan isugu tegay dhowr kilomitir oo yar iyo adduunkao dhan garaacaya oo hub iyo nuclear iyo wax kasta lagu garaacaya. Waxa keliya u heelinayaana waa carrada. Carradu ha inoo hiiliso waa sax, Soomaalinimada iyo diriiryahanimadu ha inoo hiiliso waa sax, laakiin in damiirka wiilasha reer Puntland oo dhulkoodii Yuhuud aqoonsatay oon iyaga loo aqoonsanin, weliba Somaliland wax la dhaho loo aqoonsaday, oo dhulka la aqoonsaday ay Boosaaso iyo hebli iyo hebli iyo hebliya ku jiraan, sidee buu ugu sacabayn karaa, uu ugu niikin karaa, uu ugu dabadhaqi karaa? Waa Xasan nacayb. Isaga laftiisu waa maangaanimo. Xasan iyo waddankiibuu kala garan la'yay. Xasan in la nacaayay farsamo xumadiisaa keenaysa, laakiin Xasan nacaybkiisa inaad waddan u gubto caqli ma ah, caqli iyo suuragal toona ma ah. Muuqaalkan waxaan ku tilmaamayaa dhaliilaha waddanka soo galay, dadka Soomaaliyeed la qaylinayaan, lala gugubanayo, lala boodboodayo, kulli cindi waa geel. Geel muxuu bi'iyey? Waa Xasan. Xasan haddii uunan waxa uu ku dhaqmay ku dhaqmi lahayn, meesha aan maanta taagannahay maynaan taagnaaneen, maynaan taagnaaneen meesha aan maanta taagannahay. Waxaana u istaagnay meesha aan taagannahay farsamo iyo Xasan ina geeyey. Inta dhaliilada soo qaaday waad arkayseen. Imaaraad baa dhib inagu haya, bax ma dhihi karo, lama dagaalami karo, waa shaydaan. Shaydaanka haddii la naara wuu yaacaa. Qolo ka habnugul Ilaahay adduunku ma abuurin. Soomaaliya waa istiraatiiji. Waxaan ku tilmaami karaa meesha jidhka bini aadamka ugu muhiimsan, yacni maskaxda, wadnaha, indhaha, afka, xubnaha muhiimka ah ee caalamul Islaam weeye Soomaaliya. In laga farabixiyaa la rabaa. Marka farabixintii laga farabixinayay, dadkii farabixinaya Xasan war ha farabixinin ma dhihi karo. Maxaa marka laga ciro laga eedayn? Maxaa wiilal iyo dhalinyaro lamaan roge looga eedayn? Reer Somalilandna waxaan u sheegayaa inaad go'daan iyo inaydaan go'in waa awoodiina. Idinkaa meesha ku beeran, idinkaa dhulka degan, ninkii idinka hadhay Awdal hadda idinka hadhiyo, haddii kale waa sideeda. Laakiin ha isku dayina falalka dunuubta ahee waaweyn ee ciqaabteedu annaga uuna saamaynayo inaad isku daydaan inaad noo fududaysaan, Yuhuudka inaad nooga dhigtaan bini aadam akhlaaq leh oo adaab leh oo kan ah oo kan ah oo kii kale ah. Ninka Falastiin sidaa u galay adigu kama nasiib badnid, kamana wanaagsanid, kamana waxaysnid, kamana xigtid Yuhuudda Falastiin. Sidan oo kale unbayna iyagoo gurguuranaya ugu yimideen oo lugaha qabsadeen, waxay ugu abaalgudeenna maanta waxaad aragto, waxaad maanta aragto yay ugu abaalgudeen. Ha isku dayina marka waxyaabaha dunuubta ahee ciqaabta ka dhalan karta ee aadka u culus tahay, ha isku dayina inaad fudaydsataan. Soomaali Yuhuud bay dhaanta. War Soomaali waa bini aadam karaamaysan oo muslima oo xaafidul Qur'aan ah oo walaalka ah oo diirkaagii ah oo kula jooga oo aan waxba ku yeelin, inaad adu wax yeeshan mooyaane. Yuhuud nacladan oo Ilaahay iyo ummadiisoo dhanba ay taqaano oo faraha dhiig ku wata iyo bini aadam kale inaad sinto waa dembi weyn. Dembiga labaad, calankiisa inaad ummadan nacladan aad ku horwadwadaan, aad la soo baxdaan, yani haddii wax la xadi waa la qarsadaa, at least laguma faano. Waa saban aakhir. Cuqubooyinka ka imaanaya iyo cadhada Rabbiga ka imaanaysa si ayna annaga noo saamaynin, bal idinku hoos u dhigo, at least isku kooba dunuubta aad samaynaysaan. Dadka Soomaalida ahee kale ama deegaanka ku nool ama Puntland ku nool ama meel kale ku nool ee Xasan nacayb ugu niikinaya una taageersan Yuhuudda, waxaan isleeyahay caqligiinu bal dib ha u shaqeeyo. Xasan maanta wuu tegi, qof aniga iiga fog ma jiro fikir ahaan haddii la dhaho. Waxa maanta joogaana Xasan ka weyn, waxa maanta jooga yaa Xasan ka weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.